Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Insha Allahu tacaala caawa waxaan ka dhigan doonaa warkeena ama sheekadeena, waxaan ka dhigan doonaa xooggan, waxaan ku saari doonaa Yahuudda sifaadkoodii iyo waxay yihiin, waxyaalahay wataan, waxyaalahay ka abuuran yihiin, yani Ilaahay suu nagu sheegay Qur-aankiisa. Insha Allahu tacaala dhowr meel ayaan ka taaban doonaa. Marka insha Allahu tacaala kuwa wax fahman Allah naga dhiga insha Allah. Ugu horeyntii haddaan isweydan Yahuudda yay yihiin, sida Qur-aanku uu sheegayo, Yahuuddu waa horta yani min Bani Israa'iil ay ka mid yihiin, carruurtii Nabi Yacquub ayay ka mid yihiin, asaab Israa'iil la dhihi jiray, magaciisaab Israa'iil la dhihi jiray. Marka faraciisii horta ayay ka yimaadeen. Marka yani haddana markii xilliga Qur-aanku soo degaya, Yahuud kuwa yani loo yaqaan markaas waxay ahaayeen Yahuudda markaas Madiina degan, bin Nadiir bin Qaynuqaac bin Qurayda. Marka insha Allahu tacaala Qur-aankan yani waa ka hadlay Yahuud waxay yihiin. Marka haddana waxyaalaha sifaadkooda lagu kasayan waxaa ka mid ah yani aan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku noogu sheegay. Kow, xaqa ayay fahmayaan. Markay xaqa fahmaanna qarintiisii ayay isku dayaan. Xaq markay ogaadaan in ay qariyaan ay isku dayaan, wayna isku dardaarmaan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. Waxay leeyihiin oo dhe marka kuwa adigu ku rumayno Maxamedow hadday la kulmaan waxay leeyihiin anagu waan rumaynay Maxamed. Haddii ayaga isku soo haraan ma aho, qaarkood ayaa qaar kale waxay leeyihiin: ma waxaad u sheegaysaan wixii Towraad ku aragteen in Nabi Maxamed uu sax yahay oo kii akhir zamaan uu yahay, si hadhow idinkan igu xujaytamaan maalinta qiyaamo? Marka yacni ha u sheegina oo kale waay macnaha in diintiin waxaas ay qorayso. Ayaga marka waxay ka tahay xaq way arkeen, laakiin qarin bay hadda ka tahay, way qarinooyaan. Laba, marka waxaa ka mid ah waxyaalo lagu kasaayo dad bakhiil ah waaye, bukhligoodana aad u daran yahay. Markaastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waaye: am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira. Ma waxaa u sugnaaduu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala boqortooyada? Haddayba saas ahaan lahayd dadka maba siin lahayn oo le naqiiran, yani wax yani naqiir waxaa la lahaa lafta timirta ah boqsonka ay leedahay, boqsonkaasi waxaa la dhahaa yani naqiir la dhahaa, wax halahaas la mid ah. Boqsonkaasi lagu sheegayan waa cirbad afkeeda meel ay geli karto waay. Waxaa saas ahan dad ma siin lahayn la wadaa. Yani Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuraa, ilaan waxaani qofkii abuuray ayaa kaa yaqaana. Mobeelkan hadda maanta shirkad soo suubisay, shirkadda soo suubisay kaa taqaan adiga, yani waxyaalo ku kooban yahay dhan taqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisi waay kaa yaqaanaa waxay ka kooban yihiin, sifaadkooda iyo caatifadooda iyo cunsuriyadooda, wuxuu dhan Ilaahay subxaana wa tacaala saa ka og. Sifada saddexaad wax waaye ay leeyihiin, yacni aad bay cunayaan maalka, cunista maalkan zaa'id ay ugu dheerayaan oo xaq aan ahayn. Yani qof waxa xaq uu leeyahay uu kaa ganacsiy, taas gooni asaab iskale, laakiin wuxuu xaq u lahayn mar walba wuxuu wax boobitaan ku jiraa, yani khiyaano iyo qaabab nooc duwan mar walba kugu imaanaya. Marka yacni markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay waaye: وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. Nabi Maxamed, waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay in badan ayaga ka mid ah u degdegayaan dembiga iyo xadgudubka iyo cunidooda xaaraanta ay cunayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas wuxuu leeyahay: labi'sa maa kaanuu yacmaluun. Alla baas ahaada waxay suubinayaan kuwaasi. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina kathiira min alaxbaari waalruhbaani laya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. إلهي أيضا wuxuu ku leeyahay kuwa Nabi Maxamed rumeeyeyo, Nabi Maxamed kuwa rumeeyeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniintu tilmaama. Markaas wuxuu leeyahay in badan oo kuwa Yahuudda ka mid ah culimmadooda waxay cunayaan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala amwaal annaasi bilbaatil ay ku cunayaan, maalka dadka ay baatil ku cunayaan. Markaas haddana wuxuu leeyahay Ilaahay: wayasuduuna can sabiili illah, waddada alleen dadka ay ka reebayaan. Cunis le mahane xaqan yani dadku waa ka hor istaagayaan, dad xaasidiin ah waaye, aanan ogoleen wax kale in ayagu waxay rabaan un bes in u socdo caalamkaani. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayad wuxuu kusoo gabgabeeyey: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Kuwa keedsanaya dahabkii fidada haddana xaqa maalka lagu lahaa aan ka bixinaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Maxamed ugu bishaaray cadaab aliim daran ugu bishaaray Ilaahay subxaana wa tacaala. Sifaadkooda haddana waxaa kasii mid ah Yahuudda waa dad ribadana mar walba hoosta kaga jira, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: وأخذهم الربا وقد نهوا عنه Wa aklihim amwaala annaasi bilbaatil waactadna lilkaafiriina minhum cadaaban aliima. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qaadashadooda iyaga ay qaadanayaan ribada oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka reebay iyo cunista maalka baatilka lagu cunayo Alla ka reebay, waana maca daalika way suubinayaan. Ilaahay kuwa saas suubinaya muxuu dhahay? Waactadnaa lilkaafiriina, waxaan u diyaargarownay gaalada oo minhum ka iyaga ka mid ah kuwaas saas suubinaya ribadaas waxaasi ka daba wareegaya, cadaaban aliiman ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Cadaab daran baan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala u diyaargarooway. Sifada afaraad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay sifaadkooda waxaa ka mid ah dad waa fulay, yacni mar walba min waraa'i xijaab waa dadka dagaalamo, ma awoodaan weji weji, face to face inay dadku soo hor istaagaan ee wax uga hor dagaalamaan. Mar walbo min waraa'i xijaab, qof min waraa'i xijaab kasoo dagaalamayana qof ku dhamaatay maaragtay lama. Yacni qofku waxaa la rabaa hadduu kusoo maagayo hortaada inuu soo istaago, ma ahan min waraa'i xijaab qof dhagax kasoo tuuraya inaad gacaha ku taagtid. Asigana taas waxbaa mana joojinayaan, waan wax walba kasa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waad helaysaa Maxamedow kuwaas Yahuudda axrasa annaasi calaa xayaatin, waa kuwa ugu dadaal badan waa dadka nolosha xaggeeda marka la fiiriyo, yacnii inay mar walba ay noolaadaan waxba aan soo gaarin, kuwa ugu dadaal badan waa, macnaa ilaalin badan waa. Iyo kuwa gaalada ka mid ah waxay jecel yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yawaddu axaduhum, midkood wuxuu jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala law yucamaru 1000 sana, mid walba wuxuu jecel yahay haddii yacni loo suurtageliyo 1000 sana inuu Ilaahay gaaro cumrigooda uu gaarsiiyo. Huwa ma aha bimusaxsixi min alcadaabi an yucamar, haddii loo cumriyeyna qof ma ahaan cadaabkaas ka badbaadayo. Ilaahay subxaana wa tacala markaas wuxuu leeyahay wallaahu basiirun maa yacmaluun. Aayaddan waxaynu tilmaamaysaa dad wax waay geerida ka baqa waaye, dulmiga suubinayn ay og yihiin, wax la hubana ma yaqaanaan, diintooda inxiraaf ku suubiyaan, diintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanan yani ummaddiisana aan ka badbaadaynin, aanan raacaynin, hataa ka badbaadiska daayay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo sheegay dadkaani dhowr meeloo nogala hadlay. Muhiimadooda waxa waaye Yahuudda xaggoodii in ay noolaadaan waay, ma danaynayaan nolol si ahaato nolol, yacni nolol unba u cadda ayaga, si baatila ku nooladaan, si waxa ku nooladaan, si ciza ku nooladaan, nolol bay u cadda. Ilaahay aayaddan ku tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu aayad kale noogu tilmaamaya. Ilaahay wuxuu leeyay: laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur ba'suhum baynahum shadiid taxsabuhum jamiican waquluubuhum shataa dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Suuradda Alxashri waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku leeyahay kula dagaalami maayaan Muxamedow dhammaan ayagu wada ah, yacni ayagoo hortaa soo istaagan dhammaystiran kula dagaalami maayaan. Hadday saas tahay ilaa fii qura muxasana, meel gambasho ayagoo meel ku gambanayaan oo si haddii idin sheega ahayd face to face aanan ahayn unbay yacni mar walba ay raadinayaan, aw min waraa'i judur, derbiga meesha kala dagaalamaan, dhufeysga meesha kala dagaalamaan, meelaan arkayn waxa kaga soo daga cadowga kugu soo diraan, yacni dad uma saas ku socdo weeyaan. Ilaahay subxana wa tacaala aayadda markaasuu Ilahi wuxuu yidhi ba'suhum baynahum shadiid, waa dad dhexdooda culeytinkooda aad u daran yahay, yacni ayagaba muttafiqiin maan ku iswaafaqsan ma ahan. Laakiin wuxuu leeyahay Ilaahay subxana wa taxsabuhum jamiican, waxaad u malaynaysaa Maxamedow inay dad iskulansan yihiin oo yani israacsan yihiin u malaynaysaa, laakiin Ilahi wuxuu leeyahay waquluubuhum shataa, quluubtoodana way kala tagsan tahay. Ilaahay subxana wa tacala dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, qowm aan waxbana fahmaynin waaye. Waa cagta cagta in loo saaraa. Ilaahay saasuu leeyahay, cagta cagta waa weligiin ha aaminina, weligiin Ilaahay subxana wa taala ha aamino dheh. Sifadooda shanaad oo lagu kasayo waxaa ka mid ah ballantad waa dadka buriyo, waa dad aanan loo helaynin, waa macnaha maba qabana ballan maba qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku leeyahay awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum bal aktharuhum laa yu'minuun. Mar walba ay ballan ay galaan, Ilaahay wuxuu leeyahay nabadahu fariiqu minhum, dad ka mid ah ballantay ka tagayaba, wixii loo ballamo lagu ballamay oo lagu kala baxay dadaaba ka mid ahaaba waxaas dhan dhegjalqu sii maan dardarayaan. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay bal aktharuhum laa, dhammaantooda badankooda wax ma rumeynaayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Mideeda kalena wuxuu waaye sifaada lagu kasaya lixaad waxaa waaye hadalka bedeladiisa, ha ahaado hadalkaasi hadal qoran, ha ahaado hadalkaasi hadal la maqlay, ama ha ahaado wax sugan. Hadalkaasi sii bar waa dad badeleen, waa dad diintooda bedelay, taxriifka suubiyey waay.
Marka yani wax kale ay bedelaan waxbaba agtooda kama baha. Ilaahay wuxuu leeyahay: min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi wayaquuluuna samicna wacasayna wasmac gayra musmacin waraacina layan bialsinatihim watacnan fi ddiin walow annahum qaaluu samicna waatacna wasmac wandurnaa lakaana khayran lahum waaqwam walaakin lacanahum allahu bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, Yahuuddu waxaa ka mid ah dad hadalka bedelo. Markaas waxay leeyihin waan maqalnay, waan caasinay, waan maqalnay. Markaasuu Ilaah aayadda wuxuu kusoo gabgabeeyey: walow annahum qaaluu samicnaa wa atacnaa, hadday dhihi lahaayeen waan maqalnay, waan ateecnay, wandurnaa lakaana khayran lahum. Saas ayuu Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay, saas lakaana ay khayran lahum u ahaan lahayd wax khayr ah, wa aqwam oo toosnaan lahayd. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walaakin lacanahum allahu bikufrihim, Ilaahay ayaa gaalnimadooda ku lacnaday. Ilaahay qoom lacnad saarina lagama yaabo inaan wax ka keenno. Falaa yu'minuuna ilaa qaliilan, intooda kale balan ma qabto, wax reebaya male, yacni ayaga dhexdooda masku fiican. Laakiin goormee waaye, goormee waaye, goorme yacni iskugu imaanayaan? Waa marka muslimiinta lala dagaalamay. Waa same, haddii ayaga isku soo haraanna waxay la dagaalamaan ay waayaan, ayagaa bilaayo ka dhex kicayso. Markuu Ilaahay waayo quluubuhum shataa, markuu Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay waay. Sifada toddobaad lagu kasay waxaa ka mid ah dhulka fasahaadkiisa. Fasahaadna dhulka ogolyihiin mar walba in dhulkan fitna, bilaayo, buuq, dagaal le lagu jir lee rabaanayo mar walba. Waxaas yarow Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: waqadaynaa ilaa bani israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayn walataclunna culuwan kabiira. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, waan u sheegnay reer bani Israa'iil, diintooda ayaan u sheegnay, taasoo ayagu soo dejinay in ay fasaadin doonaan dhulka. Yacni Ilaahay subxaana watacaala xataa yani tacbiir ayuu ku bixiyey. Markaas yani haddana wuxuu dhahay: latufsidunna fi lardi maratayn, dhulku waxaad fasaadinaysaan laba mar, yacni Baytulmaqdis iyo wixii la xiriiro, walataclunna culuwan kabiira. Sifada sideedaad lagu kasayo waxaa markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sheegay qur-aankiisii. Wuxuu dhahay waxay beeg halbeeg ay ka dhiganayaan, yacni sifada sideedaad ay tahay halbeeg waxay ka dhigtaan dadka dad kuwa ka dhex muuqdo, dadka kuwa ugu fiican ay halbeeg ay ka dhigtaan mar walba. Siduu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi: wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, waxay dilayaan kuwa dadka cadaaladda fara. Yani ummad waxaa ogna, yani kuwa culimmada ayaa hogaamisa siin baraba. Haddii culimmadooda laga dilo ama laga xiro, sida hadda socoto caalamul carabiga, sida ka socoto oo kale, culimmadii la iska xiraayo, wax la suubinayo, ummad haddii culimmadeeda ay kusoo jeesatay intee loo socdaa? Ummad waxaa hogaamiso culimmadeeda hogaamiso ummad. Haddii culimmadii iyo kuwii maamulkii hadday iska soo horjeestaan, yaa wax dhaqo waro? Markaas culimmadii aa xiraysaa, gaal xun banaankaas ku taagana u sacbinaysaa. Maxaa waay marka? Ma taasaa diblomaasi la dhihi karaa? Maya waay. Waa sifaat Yahuud lagu tilmaamo waay. Halbeegka ka dhiganina culimmadiin inaad beegsataan. Ilaahay ayagu macnaa fiiri qaabka aayadda u socoto: wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas, dadka cadaaladda fara ayaa mar walba waxay ka halbeeg ka dhigtaan gaalada Yahuud, waxay halbeeg ka dhigtaan kuwa mar walba cadaaladda falo oo dadka ka mid ah. Marka yacni dad taxadir laga gal u baahan waayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala wuu noo caddeeyey wax arshaag ah meesha ma banoo bannaan banaga ma banoo yaalaba. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaddan dhegaysta, wuxuu leeyahay: yuriiduuna an yutfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay, waxay doonayaan in ay damiyaan Alla nuurkiisii, afkooda ay ku damiyaan, laakiin Ilaahay wuu ka diiday ilaa uu ka kaamil noqdo nuurkiisii, haba nacaanay gaalada. Yani horta diintan dhulkan ma ka tirtirmayso, laakiin isku day walba way suubinayaan ay diintan ay ku burburin lahaayeen. Laakiin Ilaahay diintan asaa xifdidsanayo, asaa ilaalisanayo. Anagana insha Allah waxaan naga rabaa waajibkeena dhulkan maadaama aan joogno, intaaba nool nahay, aan gudano. Idan Ilaahay wuxuu cadowgan waa nagu sheekay, waa ka warhaynaa, annagoo saan ugu warhayna asiga ma noo jiifo, anaga ma u jiifinayna? Waa maya. Haddiidan cadowgaa adi u tegin, asaa kuu imaanayo, fadhigaadu kuu soo doonanaya. Isdhihin amniga qabta, amaana leedahay, barwaaqo ku jirta, isdhihin. Cadowgaa haddaadan seefta dhilaalkeeda aadan tusin, lagama yaabo inuu kaa haro. Yani ummadda hadday jihaadka istaagto, Xadiiskii ahaa Nabi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ummad hadday jihaad ay ka istaagto lagama yaabo yani inay cizo ahaato. Marka insha Allahu tacaala Yahuuddu waa sidan. Yahuudda laidin sheegayo, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay, aayadda ugu dambeysan kusoo gabagabeynaya, Ilahay wuxuu: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Maxamed oo kaa raali naqan maysa Allah yahuud ilaa iyo nasaare yahuud kaa raali naqanaan ilaa iyo diintooda adiga ka raacid. Juqjuqeyntan ku juqeynaya ujeedid macnaha ayaga kama ah waxaan ka wadid ka dawaar. Haddaa ka hartidna makaa yaharaan ilaa ay waxay wadaan inaa la wadid maahine oo diintooda aa raacid maahine kaa dawaari maayo. Insha Allahu tacaala waa ka warhaynaa. Aniga waxa yani aan soo koobo wax un iska yar, laakiin yani waxaan way kasii badan yihiin intaa hadda ku ognahay, intaa ku ogeynaa kasii badan. Yani aayadahan waxay sii rabaan si camiiq loo sii galo mar walba. Ilaahay horta mucjizaadka yani Qur-aankan uu leeyahay waxba aayaddu waxaa moodaa in hadda laga hadlayo, hadda inay soo degtay. Yani mar walbana Ilaahay subxaana wa asaa dadkan abuurta asaa ka yaqaan. Marka yani inas dhigana maaha haddaan muslimiin nahay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanaa qabto kuwaan shartooda. Walaalin Falastiin Ilaahay culayska ka qaado, annagana Ilaahay meesheena hanooga ammaansado, wax noo roon ummadooda u roon oo diinteena noogu maamulayo Ilaahay ha xilkaa noogu dhiibo. Marka aquulu qowli haadaa, wixii aan gafina min nafsi wa min ashaytaan, waxaan sahayn Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Marka aadan mahadsantihiin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.